Ha ii keeno nin kale qarnimadaasi sharciya Soomaaliya uga wax banaana. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii ka daba hadoo dhamo waxay ahayd in annagana la soo maro. Go-aankii loo gaaray waa la ogyahay, qoraalkiisa saxiisiga waa la hayaa. Halkaasaa lagu heshiiyey aynu xorriyaddeena 26-kii soo ceshano, dowlad ka gaara dowladda Soomaaliyana aynu dhisanno. Iyagu may qaadanin xorriyad u gaara, waxay ka xoroobeen qolada Talyaaniga, waxaana la midoobay Somaliland oo markaa qarankii madax banaan ee jiray ah. Waxaa muujiseen waxay qarnimada iyo saynu daafacayno. Qodobka koowaad, Soomaalidu waxay tiraa warbaa gaajo kulul, malaha warbaa sugaysaa gaajo kulul. Warka waan horreysiin, waxaan ku xigsiin caalamku maanta muxuu u hadalhayaa Somaliland iyo Etoobiya, maxaa keenay kaana waan ku xigsiin. Waxaynu sii wadana hawsheeda soo wadaynaa iyo dadaalkeena waan ku xigsiin saddexdaa qodob. Marka koowaad, waxaan u malaya dadweynadeeda waa la barjiyey cadowga Somaliland haddii uu dagaal hubaysan waday, dagaalka dadban iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu geliyey. Malaha waxaa la yidhi wadankii Somaliland qayb baa la iibiyey, waa maqasheen soo ma aha? Sayraxda xabshida laga iibiye soo lama odhanin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lama noqon karo. Warkaasi waa ka cadowga malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay iyagaa iibin lahaa bay ila tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu malaha, ka soo socdaana maaha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaadato. Hayeyaa u dhintay, waxa weeye baynu maray, waa la iibiyey ninkani, waa xaaraan, waa cadow Somaliland, mana dhicin, dhicina mayso. Haddaa heshiiska la galay muxuu yahay? Heshiis miyaa la galay? Haa, heshiis waa la galay. Oo muxuu yahay heshiiska la galay? Haddaa dee heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ogol yahay dastuurka ayaa la marayaa, wixii dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka loo maraya heshiiska. Saldhigga heshiisku waa kaa. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland waa shireen madaxdoodu, waxay isu sheegteen dana nin waliba ugu baahan yahay inuu dana wax kala qabto. Dabeetana waxaa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey markii labada danood ee labada doolo mid waliba dantiisii uu ka dhex arkay heshiiska. Intaa hore u sheegay, Itoobiya waxay doonaysa 20 kunayaad sano u dambeeyey inay ciidamadeeda badda meel ay dejo hesho. Somaliland dhowr iyo 30 sano waxay u dagaalanaysaa, u halgamaysaa inay qaarnimadeeda dowladda koowaad ee Somaliland ictiraafta ay raadiso. Itoobiyada maanta dhashay oo ka mida iyo nin wal oo iyo dowladooda Somaliland ay tiraahdo ictiraafkeeda xaq baanu inay garteeda sheegataa. Madaxweynaha kii ugu horreeyey ilaa maanta kaa jooga, nin walba waxa laga waayaa wixiina waa gar goorogoosa kuma tihidin, sharcigiina wuu dhan yahay, laakiin dee annagu dowladda arrintaa u badanaysa ku dhawaaqi karaysa ee kow noqonaysa ma nihine, ka labaad baynu noqonayna. Dowlad walba ereygaasa odhanaysa. Dowladda ugu adag ee ereygaa odhanaysana waxay dowladda Itoobiya ee maanta laga soo galo heshiiska. Soomaaliya maxay heshiiska ka geli, maxay ka helaysaa? Heshiiska qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya dalka iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen kow inay dowladda Itoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabarkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kiraysta dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiya waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Itoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo aqoonsiga Somaliland dowladda koowaad ee caalamka ay noqoto ayay iyada heshiiskaas saxeexaysaa ay ku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu kaliya lagula kala wareegaya heshiiskaas ka wada gelaya. Halka marka la dhameeyo sharciyadda dalka loo maro.
Ee ta dastuurkeena iyo xeerarkeena loo dhammeeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo wakhtigaasi ayay dowladda Etoobiya caalamiyan u keenaysaa, fagaaraha uga dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah. Somaliland maxay ka faa'iidaysaa Soomaaliya ictiraafka Etoobiya keligeed? Somaliland waxay u baahan tahay in dowladaha caalamka inta u badan laga helo oo ogolaato, isku raacda General Assemblygu inuu ogolaado inay Somaliland la soo noqotay xorriyadeedii 1926kii Juun inay la soo noqotay oo loo ictiraafo. Waxay ku xiran tahay in General Assemblyga la geeyo. Waa tallaabadii u horreysay oo la filayo inay si xawliya loogu gaaro in General Assemblygu aqoonsado Somaliland xorriyadeedii ay gooni haystay maamulkeedii 33-ka sano. Maxaa dhibaato ahee Somaliland kaga iman karaa heshiiska? Maxaa dhibaato ee kaga iman karaa? Dadkan waxaa la dhacsiiyey, war ma dhulkeennii baynu ku soo daynaa Etoobiyaan iyo Oromada faraha badan oo na jeedaysa oo naga xoogeen? Waa ninku xaguu inoo kaxeeyey? Meelu walacaasi jirin af Soomaaliga inta waa soo maanta ka fikiraynin. Waxaan ii sheegayaa Etoobiya populationka ku nool ee qoomiyaha badana, qoomiyadda ugu badan waa Oromada, ta ku xigtaana waa Axmaarada. Qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu faraha badan waa Soomaali. Soomaali beel wal oo kastaaba Etoobiya ayay degan tahay. Waa meesha ay isugu timaado Soomaali ee aad taladeeda iyo dadkeeda oo dhan iyo ra'yigooda ku urursay. Intaas oo dhan waa dalka qura ee Soomaali awoodda iyo talada iyo tirada ku leedahay. Laba, dhulka Etoobiya marka la eego qoomiyuhu siday kala dhul badan yihiin, waxa ugu dhul badan oo isku dhidhow Oromada ugu dhul badan. Waxa ku xigo ku dhidhow dhulka Soomaalida ay ku leedahay dowladda federaalka iyo Etoobiya. Dhulka Soomaalida weyn waa ka labaad. Waa dalka quraha ee Soomaaliya awood intaa leedahay ay ku leedahay. Saddex, maxaa lagu samayn karaa? Xeerarka caalamiga ah baynu ku galnay ee adduunka dhisan yahay. Haddii saldhigga sida haddaynu isqabayno sida looga baxayo, shuruucda loo marayo waa ku caalamiga loo marayo. Ma jiro werwer ah dhul Somaliland leedahay in ay Etoobiya xoog ku qaadayso. Su'aal baan isweydiinaya ninka taa dadka ugu wareegayo: maanta yaa ka hor jooga Somaliland iyo Soomaaliya xamarba Etoobiya haddii ay xoog ku qabsanayso? Quwadda ka hor joogta ee halkan lagu haya waa kuwa sharciga adduunkaa ka hor jooga, kaasaanu ku xiraya saldhiggan oo laga yaabaya. Maxay ka faa'iidaysaa Somaliland? Dal qura ictiraafo waxay ka ictiraafsan kow, dal kasta oo eeganayay oo ka baqayay caalamku siduu dhisan yahay inuu Somaliland faraha la galo, Etoobiya faraha la galaysa oo siyaasiyan inta inaga culays weyn haysaan in ka badan caalamku maanta awada maqlaysaan. Intaale Masar wax ka dhacaya waa maqlaysa. Caalamka qaarna oo waxaanu ilaalinaa integrity-ga Soomaaliya ay ku mid ahayd baa arkaysaa. Iyo culaysaas ku dhacaya dowladda Etoobiya ku dhacaya waa bareedhay danteeday ka aragtaa. Inaga soo noqon buuqa maanta jiriya caalamka ee lagu barjeeyey Somaliland, Somaliland iyo cidunba waxa keenay carada iyo bulxanka iyo dugaanka iyo waysaaqa ka soo baxay dowladda Xamar ka dhisay Xasan Sheekh Hogaamiye. Su-aasha taagan hadalkoodu wuxuu ku soo ururay qolada dowladda maanta Xamar taagan waxay ahayd annaga inana soo maro. Hadda Soomaalinta leeheeda intaa laga af Soomaali shay aada u maqal. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixiisa golaha doo dhamo waxay ahayd in annagana la soo maro. Somaliland iyo Soomaaliya 33 sanood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax banaan bahay, sharci ahaan iyo practical ahaanba iyo xaqiiq ahaanba. Xaqiiq ahaan waa u arkaysaana Somaliland way ka madax banaanay Soomaaliya, laakiin sharci ahaan say uga madax banaanay baan leeyahay. Midowgii lagu midoobay 26-kii Juun 60-kii wuxuu dumay markay dowladdii midnimadaa lagu heshiiyey ay duntay. Gobollada Somaliland oo dhan dadka dega Ee markaa xil u hayay, mid diimeed, mid dhaqameed, mid siyaasi, mid dhaqaale, shirkii Burcaa la isugu yimid, iyada oo Burco iyo Hargeysa iyo Somaliland inta ay duunsantahay dhulka taalo oo guri lagu shiraabo uu ku yar yahay ama meel isku wado diyaarada safro, ayaa suldaan, boqor, sheekh, aqoonyahan, siyaasi, hebel oo dhan la yaqaanay oo Somaliland Burco ku kulmeen, iyadoo raalliya oo aan cidina qasbaynin oo isu baahday oo isla geelay soo walaaya oo yidhahdeen, "Maxaynu yeelnaa?" Inala diidatay lixdankii go'aankii loo gaaray waa la ogyahay, qoraalkiisa saxiixiisana waa la hayaa. Halkaasaa lagu heshiiyey aynu xorriyaddeena 26kii soo ceshano, dowlad ka gaara dowladda Soomaaliyana aynu dhisanno, aynu noqono laba qarano walaala. Halkaa waxaa ku xalaalay sharciyadda Somaliland maanta ay ku dhisan tahay iyadoo qarana ay kaga madax bannaan tahay Soomaaliya. Ninka doonaya waxa yimaado heshiiskii caalamku galaa, ha ii keeno nin kale qarnimadaasi sharciya Somaliland uga wax banaana, ha ii keeno miisaan intaa leeg Burco lagu qabtay Somaliland u dhammayd oo lamida ama u dhow ama xeer baarlamaan oo Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyeen 1960 lixdankii oo yaalla oo dhaxalgala oo lagu heshiiyey. Ninka hayaa ha keeno, waxay ugula kulma sharciyadda. Inta Soomaaliya afsoona ku heshay aad u maqal meel kasta joogo. Muxuu ahaa midnimadii? Maxuu ahaa habeenkii masaariga calanka ee 1dii Julaay ayaga xuriyadda qaadanayeen? Waxaa joogay qaranka Somaliland oo xora oo caalamka dhowr iyo toddoba dhowr iyo 30 aqoonsan yihiin oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa loo sii aqoonsan yahay baa joogay. Iyagu may qaadanin xorriyad u gaara. Waxay ka xoroobeen qolada Talyaaniga, waxaana la midoobay Somaliland oo markaa qarankii madax banaan ee jiraya. Somaliland baa noqotay bartinar hoos kadeg inoo yimid meesha lagu yimid lahaa. Sidaasaa lagu higelay. Waa la saxiixin heshiiskii agtii laga qoray baarlamaankii Somaliland ee lagu qoray maxkamadda dastuur, maxkamaddaa sare maanta halkay tahay ee loo gudbiyey. Kamay soo jawaabin habeenkii. Waxaa lagu dhawaaqay xaaladda oo degdeg u ahayd marka looga eego iyaga oo kala daadsanaa. Waxaa lagu heshiiyey keliya in madaxweyne kumeelgaara sanad la doorto. Si kaa loo doortana, baarlamaankii markuu isu yimid waxay ku yidhaahdeen qoladaasoo fara badan markaa iyo oo sababtay u gudaanayaan aan heshiis laga gaadhin oo laga wada hadal. Waxay yidhahdeen, haddaynu isu timid maanta Soomaalida, haddaynu isu nimid oo awalan sharafteen oo shuruud la'aan noogu timaadeen oo idinkoo qorodkii dowladnimo laga hor qaataana sharafteen, haddaynu baarlamaankii nahay oo aanu isu nimid, waxaanu garannay inaad idinku inoo guddoomisaan shirka, idinkaa baarlamaankii hore soo guddoonaya Hargeysa. Sidaasaa ina Diirqayaad loogu dhiibay inuu guddoomiye shirkii ugu horreeyey ee baarlamaan isu yimaado. Adaacadda oo kooyahana waxaa noqotay kumeelgaarka madaxweynaha inuu noqdo. Sidaasaa 12kii habeenimo loogu dhaariyey madaxweyne kumeelgaara ninka la yidhaahdo Aadan Cadde. Baarlamaanka guddoominayay ee loo dhibay waxaa hogaaminayay Maxamed Diirqadaad. Lagama wada hadal axdigii lagu midoobiyey shuruudihii. Sanadka bacdi 61kii ayay soo saareen acti diyuuriyo mid aftaani ku qoran oo leeyahay dib baa loo qaadayo sharcigii la dhigi lahaa marka inta aan madaxweyne la dooranen baarlamaan dooran agtii la saxiixi lahaa. Sanadka bacdi ayaa iyagoon cidda u joojin baarlamaanka tirada badan bay leeyahay ayay soo saareen. Agti ma noqonayo, waayo baarlamaankii Somaliland iyo baarlamaanka horta kama heshin. 99 baa 33 bay ku tageen. Markay saddexlaamayeen inagu kalgacal iyo niyad khalaasumanu egno, ma aynaan moodeyn in nin qarannimo doonaya oo shantii Soomaaliyeed doonaya oo baarlamaan yar iyo madaxweyne u diyaarsanayo inuu keligii maamusho. Shantii Soomaaliyeed saddexdii kalena markay arkeen halkay wax mareen waa ka joogsadeen. Mid waliba maanta halkay joogto ayay ku barwaaqsan tahay oo naga horumarsan tahay nagii koobka ahayd. Taa waxaa ka daran wixii ka dhacay meesha maanta. Falastiin adduunkoo dhan wuxuu kaga hadlayaa oo idaacadahoo dhan ku qaylinaya oo ummadoo dhan wada ogaatay, dhowr iyo 20 kun baa laga dilay ee 88kii inta la sargeeyey iska dhaafay inta horteed dhimatee. Dagaalkii 88kii halkan gudaheeda dowladda maanta anigaa ku xukuma afkeeda ka soo bartay. Halkan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay diiwaan gelisay Annaga oo haynin social mediaha maanta eraya 50,000 oo qof oo shicba in lagu dilay Somaliland oo loo aaninayo waliba Somaliland ahaan in loo diro diyaarad taangi iyo boqolaal boqolaal lasoo xidhamay oo makadiiyo markii ku aragteen ayuu noqday abaalkii aanu galo. Waxaa taayigaga daran 32 sannadood. Walaalo walaalo walaalo, maxaanu yaala? War maxaynu yeelna? War gar Ilaahay bay taqaanaa. 11 shir ayaa la galay Axmed Maxamed Sinaawi intii uu joogay iyo intii aniga joogayba. Waxaa la galay 11 shir oo heer madaxtooye ah. Mar waxaa ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Shariif, shirna waxaa ahaa ninka la Farmaajo. Sagaalka kaleba waxa xilkaya madaxweynaha maanta faleedka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. 11-kaa wixii lagu heshiiyey caalamkuna wuu ogyahay, ilaa waynu ognahay, mid qura oo ka hirgalay ma jirin, ballan qura may fulinin. Kii ugu dambeeyey kii shalay laga baxay lahaa. Waxaanu ku murmaynay oo dad badan oo halkan joogaala igala soo hadlayeen waa heshiiskagaan askariga xidhan baad qufulka dabci waxa maqal maxaa wax maqlaa ummaddaa dhibatay baa sidaa xuquuqdoodii oo aan doonaya halkay doonaya inay gaadhaan. Waxaanu ku murmaynay war intaynaan shir kala gelinaa hadal wixii hore aynu ku heshinay ful kabacdina iweydiinaa shir kula galo. Sagaal shir mid kala galay ee sagaalka goob uu fasaxay ee sagaalka mid lagaga bixin ee maanta ila haddana meel cusub ka bilow. Ma macquul baa? Wax la aqbalaa maaha. Ka fulida wixii hore 24 saacadood bay ku qaadatay in la ogolaysiiyo, waa qaatay. Waxaa wixii hore fuli, waa aragtay wixii ka soo baxay, waa kuwii hore fuli. Markaan turisaabada toddoba u arki doona muddo degdegna inoo ballan qaba. Iminka shir dheeraado oo sanad iyo laba ka dhacay reeyeeyi bil gudaheed baa kusoo fulinaya, waa la kala dhaqaaqay. Maxaa ku xigay? Muxuu ku hadlay wasiirka daakhiliga? Wuxuu ku yidhi waxaanu soo wadnay oonu shirkii kala nimid inaanu sii xoojino midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya. Maxay isdhexsiiyeen Xasan Sheekh iyo dowladdiisu? Saddex guulood baa gaadheen. Waa kow, waa mida waxaa gasheen jimciyadda ka dhexaysa East Africa. Kow, waa lagu aqoonsaday oo waxaa lagaa saamaxay deyntii oo adduunka hadda macaamilaysaa dhaqaalo adigu soo maraya. Laba, hubkii baa lagaa qaado, ciidanka ugood baad samaysanaysaa. Markaa qoladii qaranka Somaliland ku adkayd ee lahayd qaran baa noqonnaa, maanta malaha xiliyaha ku hadlaan kuma yaalaane ha loo yeelo dee waar kaalay raac amarka, haddii kale tallaabo laga qaado. Raaci maayo amarka qasabka, horaan u diiday, maantana waan diidayaa. Kuwii ku sheekiye waa ila hadlaaya oo ma fulisa wixii dhacay waajibkii ma gaadhay. Gadaal markhaatigiisii fogeeya afkiisa ma ka haysaa? Waxa le wax la buuqayo, waxa le leeyahay dalbaalime, waxa beena soo abuurayo. Waxay ahayd aniga inay soo maro, ma ahan idinka martaa. Waar muxuu ereygaas tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waayaaraga, waa xoog ogaal, wax badan buu u soo joogay. Ninka maanta ereygaa leh, anigu waxaan leeyahay dee ereygaas waa erey kaa dhacay, malaha wuxuu u baahan yahay inaad sasaxdo. Mid uu baana kugu sheegayaa taa awgeed, walaalow Xasanow, afkaagaan ku sheegay, walaalow Xasanow kugu celinaya. Markii Xamar balaadu ka dhacaysay, dagaaladu ka socdeen 10-ka sannadood ee isdaba joogga ahaa, kii maxaa ku yidhahda Itixaad, kii maxaakiimta, kii Itoobiya ay soo gashay, kii caydida, markii ummaddu Xamar ay joog kara weeyeen, maatada iyo sheekha iyo aqoonyahanka iyo siyaasigu ay ka baxayeen, waxay u soo baxeen oy soo degeen oo nagala mid ahaayeen soo qarnimada Somaliland bay u soo guureen. Gobol walba oo ay ku noolaayeen oo ay ku dhaqdeen oo business iyo beecmushtar ka samaysteen oo ilaa imika ku leeyihiin oo aynu ka mid ahay. Umana aqoonan, uma oran waa qaxooti, waa dad sheeye ah, way soo degeen ubadi inala mid bay ahaayeen. Hadda Xasanow iyo ragga shbaya shalay hadlayayow, markaynu halkan wada joognay, markaad maciishta ka furanayseen, markaynu walaalaha nahay, markay darihiin imika ka helaan, markaa maydaan lahayn anaa ku taliyo oo qaarna ma tihidin ee waxaynu ka midaysay. Wallaahi Somaliland waa qaran.
Waana loo ogol yahay, waana hambalyeynaya. Afkaaga iyo afka kulkaaga ayaa laga hayaa rikood. Maantana waxaad leedahay ninkaad sheekada war labadaas ma isqabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, labadaa erey isma qabtaan. Kaa maanta ka baari maayo, kuu naqi maayo, kula qarnaqi maayo. Waxaan leeyahay, walaalow, waad qaldatee, bal hadda dib isu noqo. Somaliland maanta waxay joogtaa 33 sannadood inay hesho dowlad Afrika ka mida, Soomaaliya awood ku leedahay, jaar aynu nahay, dana ay naga dhaxayso, oo maanta u bareeraysa caalamka inta aniga aqoonsay Somaliland, waayo xaqeedu waa kay saxa, waanay u bareedhay. Annaguna waa u bareeraynaa inay tiraahdo, walaalow, ama iga kere shuruud caalamka loo maro oo ah aqoonsiga ugu weyna aynu maanta haysanaa in shir caalamiga ku dayno waddadaas. Maxaa inaga ula gudboon mudaheed? Waxaa la gudboon 33 sannadood marka hore ayuu tallaabo kale kama gaari lahayn haddii aanu soo fahmno sida qarankeena aynu u dhisayno. Anigu odhan maayo ninna waan ka dal jecelahay, ninna waan ugu dacadsanahay. Nin waliba dalka waa jecel yahay, uu dhimanaya. Kaanu rayga ku kala duwannahay waxaa laga yaabaa farsamada waddadaan maraya inuu qoonsanaye. Waxaan leeyahay oon maranaya anigu dee inuu igala mid yahay inay Somaliland hore u marto, inay aqoonsi u hesho, inay shaqo hesho, inay barwaaqooyo, inuu igala mid yahay baan u malaynaya. Ee waxaan filayaa waar waddada aanu marayo taa aynu marka oo qurayna isku hayno. Ninkii waxaa wax ka baxsan doonaya ee meel kale u hellaacayso ee qarannimada Somaliland burburkeeda doonaya ee Somaliland u dhashay, shaydaan baa qaaday oo waa laysa mina, kaasi uu ka baxay xadka. Intaanu xadka wanaagsanahay waa tallaabada inaynu isla hawo oo inagu wax khilaafka dhexdeena midnimo ku dhamayno, oo aynu isu caqli celino, oo wixii asaxa aynu waxgaarna aynu isu eegno, ayaynu hore ku gaari karnaa. Waxaynu ku gaari karnaa inaynu cadowgeena si wada aragno. Haddii cadowga Somaliland duminaya ee hub ahaan ku duminaya ee hanti ahaan ku duminaya haddaad u aragta nasteexaan, waa tiraa isagaa la mid ah, waa tidhahda isagaa hagaagsan, waa tiraa qarankayga anigu aan doortay baa khariban, waan dee Somaliland darmatiid. Marka maydaan baa tahay, balaayaa ku qaaday, Allah kusoo hadeeyaa leedahay. Waxaynu hore ku maraynaa midnimadeeda, khilaafka dhexdeena oynu si nabada u kala dhamaysano, cadowgeena oynu si wada aragno, tallaabada guusha Somaliland soo kordhay oynu si wada aragno, jabka Somaliland ku dhaca iyo maanta wax ku dhacaan oynu ka midowno. Ninka maalinta Somaliland cadow waxyeeleeyo ku farxaayo, ku sacabinaya ee fagaara soo taagaya ina Somaliland banahay, kaadee wada heshiin kari mayno. Waa nin shaydaan qaatay, Allah soo hadiyey. Waxaan kusoo gabagabaynaya, halkaa waxaynu ku soo gaadhnay, halkaa maanta waxaynu ku taagannahay, xeryaha aan ku hadlayaa waa geesiyaashii naftooda u huray ku dhintay dalkan. Waa adkaysiga shicib weynaha Somaliland ee goobta ah ee gaajo, shaqala'aan iyo dagaal baa adkaysanaya ee aan dhex odhanayn ee ilaalinaya geedka uu ka baxayo, geeska geedka ku baxaya dhiigga geesiga dadka ilaalinaya ee xalay soo jeeday, ee salay soo jeeday, ee dadkaa soo jeeday, ee iyagoonay waraysan taageeray. Dadkaasay ku dhisan tahay qarannimada Somaliland. Kuwaana waynu sidaas u ogaanaa. Shuhadadeenu dagaalka u soo dhamaatay, kii hore ka dambe kaba dhiman doona, waa inaynu agoontoodii iyo naafadooda iyo dhaawacooda daryeelkooda waa xil qaran oo inooga saaran. Baayac mushtar iyo sheekh iyo aqoonyahan iyo xukuumad iyo shacabba waa mas-uuliyadaynu wada saaran. Haddaynaan taasi wadajira u gudan oo aynaan tallabadeeda qaadin oo aynu muran madaraysa ku muranno, meel gaari mayno. Kuwana wayn doonay xaqoodii nafti lahaayeen. Waxaan ku jeenaa Somaliland midnimo, wadajira, is-afgarada iyo qarnimadeena oo tallaabada maanta ictiraafka aynu degdega boqolaal kaloo dowladda uga dhalino inagoo midaysan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.